Illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan ku dhex jirnay tafsiiru asmaa'i illaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala macaanideeda inaan fahmno. Dhowr isim ama dhowr magac ayaan soo qaadanay khudbooyinkeenii hore. Khudbadan waxay ku saabsan tahay laba magac oo magacyada Allah subxaanahu watacaala ka mida oo waaweyn, oo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahayna ay usoo noqonayaan labadan isim, waana Alxayu Alqayuum. Alxayu Alqayuum, labadaa magac Qur-aanka ayagoo wada jiro saddex meel ayay uga soo arooreen. Qowluhu tacaala fi aayati alkursiyi, acdamu aayatin fi kitaab illah, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Aali Cimraan bilowgeedana, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fii suurati Taahana alla waxa uu yidhi: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Ayagoo wada jiro saasay u yimaadeen. Sunnada nebigana sala allahu calayhi wasalam labadan isim oo wada jiro way ku imaadeen, oo alimaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku wariyey nebiga wuxuu ahaa kaana idaa karabahu amrun, arrin haddii ay murug geliso oo uu markaa yacni arrin muruga ay ku timaado, wuxuu dhihi jiray: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif. Allaha nool, Allaha xaajaadka iyo baahida makhluuq oo dhan u taagan, naxariistaadan Ilaahow aan gurmadkaaga dalba, biraxmatika astagiif. Iyadoo wada jirtana nebigu marka meeshaas sidaasuu ku yiri. Iyagoo marka ismiga Alxay keligiisna fii Saxiix Muslim uu ku yimid, meelo badan oo ku imaaday. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi yani wailayka anabtu wabika khaasamtu, ilaa uu yidhi: anta alxayu aladii laa yamuut. Ilaahu waxaa tahay kan nool oo aan dhimanaynin. Waaljinnu waalinsu yamuutuun, jinniga iyo insigana way dhimanayaan ayaga, oo xayaatadooda iyo noloshooda dhimasho ayaa u dambayso. Markii horena dhinsanaan iyo dhimasho kabacdiyay bilaabatay. Qur-aanku ismiga Alxay laba meeloodoo kale ku yimid. Fii suurati Alfurqaan: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, tala saaro Allaha nool oo aan dhimanaynin. Waxaa kaley ku timid fii suurati Gaafir: huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaana way ku timid. Labadan magac marka waxaa isugu imaanaya tilmaamaha Ilaahay oo dhan, waayo tilmaamaha Alle labaa loo qaybiyaa dhinac marka laga fiiriyo, yacni sifaatun daatiyatun khabariyatun, tilmaamo Ilaahay daatadiisu ku tilmaaman tahay oo khabari ah, oo yacni Qur-aankii iyo xadiidkiia ka warramay, asaa uga warramay. Tilmaamahaas marka waa tilmaamo Ilaahay uu ku sifaysan yahay, weligiisna ku sifaysnaay, weligiisna uu ku sifaysnaanayo. Wejigaa ka mida, yani kalwajhi walyadayn, labada gacmood, wejiga Alle, saraynta Alle, raxmadda Alle, daatada Alle subxaanahu watacaala way ku tilmaanayd weligeed, waana ku tilmaanaanay. Qeyb kaloo sifaadkana waxaa la yidhaha asifaat alficliya alikhtiyaariya, waa sifaat ficli ah oo Ilaahay markuu doono uu samaynayo. Alikhtiyaariya waxaa loo yidhi mashii'adiisay ku xiran tahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu doono uu samaynayo. Sifaadka hadda aan sheegay qeyb kamida laftooda sifaat daatiya ficliya waa isku yihiin. Hadalkaa kamida, sida hadalka oo Ilaahay yatakalamu mataa shaaa, markuu doono hadlaa, goortuu doono hadlayaa Alle. Waxaa lamida caradoo kale, yaqdab, wuxuu caroonaa marku doono ayuu xanaaqaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wahaakada.
Ee sifaadka daatiga waxay u wada noqonayaan ayaa la yidhi xayaatada. Mar haddii Ilaahay xayaata daa'ima uu leeyahay, sarmadiya, weligeed aan go-aynin, meel aynan ka soo bilaabanin, baaba uunan gadaal ka haleelaynin, daatadiisa, sifaadka daatiga o dhanna waa saas, halkaas ayay raacayaan. Xayaatadiisa waxayna tusee sifaat addaatiya dhammaantood. Ficilkana waana tusee dabcan, waayo Ilaahay subxaanahu watacala, carabtu waxay ku kala saaraan waxa dhintay iyo waxa nool. Ina alcaraba laa tufariqu bayna alxayi waalmayiti ila bilficli. Carabta wax dhintay iyo wax nool waxay ku kala saaraan, ma ku kala saaraan ilaa bilficli. Wixii ficil lehna waa nool yihiin, waxaan ficil lahaynna ma noola. Meydka markaa halkaas iska dhigto, ficil male iyo dhaqaaq ma leh. Wixii dhaqaaq haddii ay leeyihiin oo xaraka iyo dhaqaaq ay ku jiraanna, nololay ku tusaayaan. Marka haddii la yidhaha Ilaahay subxaanahu, yacni nolosha Alle, marka waxay ku tusee inuu afcaalna samaynayo Alle, facaalun limaa yuriid inuu yahay, wax allaala wuxuu doono mid samaynayo inuu yahay Alle. Alqayuum, iyadana qayuumnimadu waxaa hoos imaanayso sifaadka ficliga oo dhanna qayuumnimaday hoos imaanay ayay hoos imaanayaan. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala qayuumnimadiisa darteed ayuu dadka uu ku maamulaa, ugu naxariisanaa, oo ku arsuqaa, oo uu uga warqabaa axwaashooda, likamaali qayuumiyatihi. Labadan isim marka saasay iskula jiraan. Alxayu luqatan marka maxaa laga wadaa? Waa sifa mushabbaha oo marka oo lagu tilmaamo almawsuufu bilxayaati, midka ku tilmaaman ama lagu tilmaamo nolosha. Xayaatana waxaa ka soo horjeedo mowt, yani Ilaahay meyd ma ahan waay macnaha. Alxayu marka la leeyahay waa nool yahay, meyd maaha. Walidaalika asnaamta markii laga celinayo kufaaru Quraysh iyo dadka waxa la halmaalo, waxaa la leeyahay marka: war waxaan aada caabudaysaan waa amwaad, amwaatun hayru axyaa, wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Allihii noolaa inaa intaad ka tagtaan wax dhintay aada, asnaamtu waa nolol maba ka suuragal ah, waa dhagax ayaga. Hadday malaa'igtu tahay waxa la caabudayo ama Nabi Ciise uu yahayna, isagana waa un dhimanaa, soo maaha? Dhimashaa u dambayso, meelna waa ka soo bilowday. Marka waxaa la leeyahay axad ma'aalkiisa iyo ugu dambayntiisu dhimasho noqon doonto ha caabudin yay ka dhigan tahay. Marka alxayu, marka aan Alla marka aan nolol aan ku tilmaamayno, meyd ma aha. Haddana inta nool muxuu uga duwan yahay? Ile bani aadamkii laftiisii nololaa loo sheegay: yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi. Adiga hadda xayaato iyo nolol ayaa kugu jirto. Ee haddii Ilaahayna alxayu la yidhi, bani aadamkii ama noolihii qaarkiisna alxayu la yidhi, maxay ku kala duwanaanayaan? Markay culummadu ismigan Alle alxayu ay fasiraayeen, Ibnu Jariir iyo alimaamu Alkhaaabi iyo alimaam Abulqaasim Attaymi, a'immada, alimaam Ibnulqayim, dhammaan markay fasirayaan waxay ku kala saarayaan waxay tahay xayaatada Alle waa xayaato bila ibtidaa ah. Huwa alawalu ayaan fasirayna usbuucii hore, huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatin. Ilaahay meeluu ka soo bilowday ma lahan dhahnay. Xayaatadiisuna marka meel kama bilaabanin, meelay ka soo bilaabatay ma leh, waqti ay bilaabatay ma leh. Sidoo kale waqti ay go-eyso oo ay dhammaanaysana ma leh, oo amad iyo waqti celinaya ma leh. Annaga waqti baana celinaya nolosheenna, waqtigay dhammaanaya waa go-e, waa ku ruuxdii waa ku faaruqaysaa. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Adoo wax aan jirin, wax jiritaan la-aanna waa ku soo maray. Ta Ilaahay saas ma aha. Marka meeshaasna marka waxaan ka qaadanaynaa magac kasto ama tilmaan kasto oo xagga xagga ereyga lafdiga dhawaaqa oo midda Alle uu isku sheegay iyo midda makhluuqa ay iska shabahayaan, Kelmadda iyo lafdiga ay iskaga ekaanayaan, tashaabuhaas xagga lafdiga ah ma keenaayo xagga macnaha inay iska shabahaan. Waayo hadda xayaatadii alle iyo xayaatadii makhluuqa waa kala qaadnay xagga macnaha markaan joognay, laakiin xagga lafdiga insaanku waa xayun, Allah waa xay, laakiin macnaha labada xayaataa kala duwan. Sidaasaan ku soconaynaa tilmaamaha alloo dhan. Marka haddaan maqalna samci, Ilaahay maqal buu leeyahay, bani aadamkuna maqal uu leeyahay, fajacalnaahu samiican basiiran oo alla yidhi, Ilaahayna waa samiicun basiir. Xagga macnaha, xagga lafdiga iyo kelmadda waa isku mid, laakiin tashaabuhaas ma aha filmacnaa maku dhacayo. Waayo samciga alle waa samci kaamila oo aan nuqsaan, xad aan lahayn, nuqsaanna aan lahayn. Keenna laakiin xad buu leeyahay. Gadaashaas haddii hadda qof uu ka hadlaayo ma maqlayno, xad buu leeyahay, yani waa nuqsaama qofku. Marka kulamaa da-diisu ay aad markay ziyaado, dhegihii waa ka cuslaana, waa nuqsaamayaan, indhuhu waa nuqsaamayaan, laakiin Ilaahay saas ma ahan subxaanahu wa tacaala. Samcigiisa ma nuqsaamo, basarkiisu ma nuqsaamo. Sidaas ayuu marka uu uga duwan yahay tilmaamaha makhluuqa. Sifo kastoona oo Alla uu isku tilmaamay makhluuqu waa ka duwan tahay tiisa. Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Alxayaat marka huwa alxayu waa marka sifa mushabaha oo marka lagu sifeeyo luqa ahaan midka xayaatada ku sifaysan. Xayaatana waa didulmowt, geeri bay ka soo horjeedaa. Hadday sidaa tahay marka xayawaanku waa nool yihiin, bani aadamku waa nool yahay. Ta alle marka nolosha alle maxay uga duwan tahay? Maya, ta alle waa kaamilo, xadna ma laha. Midda makhluuqu laakiin xad bay leedahay. Ee alqayuum macnaheeda, alqayuum iyadana waa min amhilati almubaalaga, waxaa la yidhaha amhilat lmubaalaga calaa zinati faycuul, qaywuum waaye. Waawdii baa ya loo bedelay, labadii ya baa laysku idqaamay, alqayuumay noqotay. Marka alqayuum maxaa laga wadaa iyadana? Waa amhilatu lmubaalaga min ismi alfaacili, ismu faacilka alqaa'im, qaa'im ismu faacilkaas iyo amhila mubaalaga waxaa looga dhigay alqayuum. Marka alqayuum macnaheeduna hadda muxuu noqonaa? Marka alqaa'im kii u taagnaa waayo. Luqada carabiga qaa'im waxay u isticmaalaan yacnii waxa ka soo horjeeda fadhiga, alintisaab, istaagitaanka, qaa'im waa u isticmaalaan. Fulaanun qaa'imun marka la waa taagan yahay, waa ma fadhiya, waa macnaheedu, waa luqa ahaan. Sidoo kale waxay u isticmaalaan carabta sidoo kale qaa'imkiibay marka soo qaateen, waxay u macnahaasay soo qaateen, waxay u isticmaaleen axad kasta oo u taagan maamul, ilaalin, ka warqab axad kale u taagan. Oo waxaa la leeyahay man qayimu hada addaar, ama man yaa alqaa'imu bihada, yani bihada daar, yaa waayo, yaa mas-uul ka ah waay. Macnaha inuu iska taagan yahay macnaha lagama wada, yaa mas-uul ka ah waay meeshaan, yaa u taagan meeshaan danaheeda, yaa qabto, yaa maamulo danaheeda, alqaa'imu bilmadrasa, alqaa'imu bilbeyt, wamaa ilaa dalika. Macnahaasna marka waa u isticmaaleen. Hadda marka magacaan marka fii xaqi illaahi tacaala alqayuum la dhahayo maxaa laga wadaa? Marka macnaha dambe ayuu ku dhacaa oo ah alqayuumu waxa ay tahay kan u taagan oo u yani mar walba aan ka maqnayn inuu ilaaliyo danaha makhluuqaadkao dhan. Quraanshadu intay u yar tahay iyo waxa aan suuraynayno wax ugu weyn makhluuqoo dhan, wax allaale wixii noolo ah, irsaqooda, caafimaadkooda, yacni ajashooda, kulli Allah u taagan oo maamulaya, soo maaha? Sidoo kale waxyaabaha aan noolaha ahayn, cirkan iyo dhulkan iyo qoraxdan iyo dayaxan iyo iftiinkan iyo mugdiga iyo waxaasoo dhan isagaa maamulaayo. In Allah maamulkooda u taagan yahay. Hal walidaalika aayadda aayatulkursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waxaa lagu xijiyey Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Min kamaali qayuumiyatihi, inuu Ilaahay yacni maamulkaas uu u taagan yahay, uusan ka mashquulaynin, mana gamaanyoodo oo lulo ma qabato, ma lulmoodo, mana hurdana ma qabato. Waayo hadduu qofku hurdo ama uu luloodo, wixii uu haayo waa ka dhacayaan, waa jabayaanba, soo maa? Ilaahay cirkaan iyo dhulkaan uu haayaa. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdihi. Hadday dhaqaaqaan cirka iyo dhulka, wax hay kara male. Min kamaali qayuumiyatihi, marka koonkan oo dhan maamulkiisa, ogaalkiisa, ilaalintiisa, kulli isagaa u taagan Ilaahay subxaana wa tacala. Huwa alqayuum, alqayuum kaasaa laga wadaa. Waxaa kaloo ku daraan bacdi ahlilcilmi waalqaa'imu binafsihi, nafsadiisana saa u taagan, cid uma baahno. Wa huwa yucimu walaa yucam. Ilaahay isagaa wax quudiyo, lama quudiyo, isagaa wax ilaaliyo, lama ilaaliyo. Cid uu u baahan yahay ma leh, makhluuqiisa o dhan waa ka maarmaa. Alqaa'imu binafsihi waalqaa'imu bigayrihi, geyrkiisna waa u taagan yahay. Wax allaale wixii taagan oo nolol iyo wax haysto iyo sha'ni ku jiroo dhanna waxay ku taagan yihiin qayuumiyada Alleh subxaanahu wa tacaala. Alimaam Ibnul Qayyim Madaariju Saalikiinka macnahaasuu tilmaamay isagana. Labadan magac marka raadka iimaankeenna ay ku yeelanaysa marka waa maxay? Haddii aan intaas fahmnay macnaheeda, haddaan garannay aahaarta iimaaniga ah oo qalbigeenna ay uga tegayso fahamka aan labadan isim fahmna, maxay noqonee? Waxay noqonee midda ugu horeyso waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah tilmaamtaas leh, inaan caabudno. Waayo keyrkiis waa ka duwan yahay. Cid aan isaga ahayn oo nolol joogto ah haysato ma jirto. Cid isaga aan ahayn oo koonkan waa maamulayso, xag yacni ka warqabka, yani u naxariisashada, maamulka kulli, cid isaga aan ahayn oo maamulaysa ma jirto. Taas marka waxay nagu keenay waa sababta oo u mutaystay keligiis in la caabudo, isaga in la baryo, isaga in lagu kalsoonaado, la tala saarto, isaga in umuuraheenna aan u bandhigno. Ilaahu arrinteenna waa ujeedaa, waa taas aan dhahno. Labadan magac aan ku tawasulno oo nebigu kaana idaa karabahu amrun, hadday murug qabato, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif buu dhihi jiray. Murug haddii ay ku qabato, ha u yeeranin yaa fulaano, hebelow ha dhihin. Hebelka aad u yeeranayso waa ama waa dhintay ama waa dhimanaa, ama waa dhintay ama waa dhimanaa. Waa hadday nolol ku jirtay. Malag ha ahaado, rasuul ha ahaado, owliye ha ahaadaan, cid kale ha ahaadaan, waxba ha u yeeranin. Ilaaha noolaa kuu joogo. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Markii tawakulka la sheegaayo magacaanaa la soo qaaday, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxay kuu keenaysaa marka inaadan cid kale ka cabsaninba. Nacam, waayo koonka oo dhan taxta qayuumiyatihi waay, maamulkiisoo hoos tagaa koonkan oo dhan, isaga maamulkiisoo hoos tagaa, isagaa cilmi ahaan ka warqabo koobay, qudradiisa kama baxsana. Mar hadduu sidaa ay tahay, isaga keliya ka cabso. Maanta marka yacni mushkilada jirta waxay tahay, walidaalika nebiga marka uu dhahayay anta alxayu buu yidhi, ilaahu adaa ah ka nool, alladii laa yamuut, aan dhimanaynin. Muxuu ku xijiyeyna? Waaljinnu waalinsu yamuutuun. Jinniga iyo insiga way dhimanayaan uu yidhi. Jinni insi waa dhimanayaan. Haddii marka jinnigii insigii ay dhimanayaan, Allah aan dhimanaynin ka cabsan waay, isagaa marka wax kuu qabanaya. Mushkilada maanta jirtaa waxay tahay dadku waxay ka cabsanayaan oo weliba qeyb ay uga cabsanayaan jinniga, oo nebigu uu yidhi walinsu waljinnu yamuutuun, kuwii uu yidhi ka cabsanayaan. Walidaalika ummad badan oo waxaa nagu dhex jirto jinka wax u gowraco, wax u qalaan, waxbay u gowracayaan jinniga. Jirada inuu isaga keenay aaminsan yihiin, caafimaadka inuu isaga bixiyay aaminsan yihiin. Waa laga muddeeyaa dadka qaar, iska daa baa laleeya, cudurkaagii waa la arkay, caafimaadkaagii ha la arko.
Haye, muddadaas marka la gaaro waxaa ii keena ii qala. Neef la wado oo bisinka aan lagu qalaynin aad arkaysaa oo la dhahayo xoolahan jinni iyo shaydaan aan loo wadaa la leeyahay, cabsi laga qabo darteed ayaa cibaadadii loo sarfinaa, loo leexinaa. Nebiguna wuxuu leeyahay waljinnu waalinsu yamuutuun, waa dhimanayaanu leeyahay kuwaas. Allihii noolaayna waa laga tegaa, ma la weydiisanayo waxaas. Qaar fara badan oo dadkii ka mida waxaa dilay daa cudurka shirkigaa dilay, waa baabi'iyey oo iyagoo Ilaahay keyrkiis baryaayay dhimanayaan qaarkood, oo maanta dhan yacni madadka iyo wax lagu dul aqrinayo, owliyo loo baryaayo, ayaguna ay rabaan sidaas yee nafta ka go-ayso. Rasuulkana markay murug qabato, kaana idaa karabahu amrun qaala yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Maxaa looga la-yahay dadka? Qof baa marka wuxuu ka leexinayaa macnahaas oo dhahayo Ilaahay keliya, Ilaahay keliya ay ku leeyihiin, Ilaahay iyo owliyada waa la baryi karaa. Haddii la adu haddaad saas qabto, aniga Ilaahay keliyaan ku kaaftooma haddaad dhahdo, maxaa kaa ba-ayo? Wax kale ma rabo aad tiraahdi. Walidaalika Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku dadaalaa sifaadkan iyo magacyadan dhan waxaa naloo baraa in nala kala baro khaaliqa iyo makhluuqa, alkhaaliq walmakhluuq, in la kala saaro, nala kala baro. Waa u baahannaha inaan kala ogaano. Suuratu Naxli, Ilaahay markuu nicamkiisa iyo waxa uu dadkan ku ilaaliyey oo ugu nicmeeyey markuu soo waday ka soo hadlay, ayaa Allah wuxuu yidhi: waaladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquun amwaatun gayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waxaa kaluu yidhi: wamin aayaatihi an taquuma alsamaau waalardu biamrihi uma ida dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. War adinka Ilaahay baa idin leh, isagaad u laabanaysaan, isagaa awood, yani awooddiisaad ku dhex jirtaan. Qur-aanku Allah, Allah, Allah unbaa naloo sheegaa. Sidoo kale waxaan ka faa'iideysanaynaa waxay tahay labadan isim markaan fahamno, Ilaahay wuxuu leeyahay istiqnaa daati ah, isaga naftiisana cid uma baahno, makhluuquna kama maarmaan, isaga unbaa maamulo. Taa marka waxay noo faa'iideyneysaa oo inoo keenaysaa adiga marka inaad yacni inaad ogaatid makhluuqii, ambiya xataa ha ahaadaan nebiyada. Markuu Ilaahay ka hadlaayey nasaarada, markuu radinayay kirishtanka oo Nabi Ciise caabudaan, ayuu Alla wuxuu yidhi: malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Ciise ma ahanuu yidhi, waa ilaa rasuul waaye, wax kale ma aha. Qad khalat min qablihi rusul, oo ay ka hor oo rusul ay ka horreeyeen, rusul ay ka horreeyeen. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqatun, hooyadiisna sidiiqaday ahayd. Laakiin maxaa lagu tilmaamay? Kaanaa ya'kulaani aطacaam, cuntaday cuni jireenuu Ilaahay. Marka cuntada inay cuni jireen annaga maxaa naloogu sheegaya? Macnaha waxay tahay waa baaha jireen. Nabi Ciise iyo hooyadiis baahi baa qaba jirtay, markay baahdaanna cuntay cuni jireen. Ilaah ma noqon karaan marka. Ilaah ma baahdo, waxba uma baahna, istiqnaa daatiyu haystaa. Haddii Nabi Ciise sidaas la yidhi, owliyada Nabi Ciisaa ka weyn soo maaha? Heesaa ka weyn. Ayaguna waxlay cunaan, haddana waxbay cunaan marka lagu yidhaahdo maxaa meesha kusii jira? Haddana musqulay u baahan yihiin. Baahi waa qabataa, waxbay cuntay u baahan yihiin, waa cuneen, musqulay aadayeen, haddana waa xaajo gudanayeen. Ilaahay iyo farqi soo uma dhexeeya marka. Axadka saas ah iyo Ilaahay Allah soo farqi uma dhexeeyana. Intaas Qur-aanku muxuu kugu sheegaa adiga uu kaaga dhaadhicinayo? Waxa uu kaaga dhaadhicinayo waxay tahay cibaadada booska ay leedahay inaad dhigto. Haddaad dhigi weyso daalimaa noqonay. Yaa bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Maxay tare inaad dahaarada barato ood salaada barato, Ilaahayna aadan baranin, allihii aada u tuka lahaydna aadan baranaynin, oodanba aqoonin magacyadiisa? Mase samay karaa qofka xaqa cibaadatihi? Ma la samay karaa haddaan la baranin Ilaahay xaqa macrifatihi?
Haddaan Ilaahay si dhaba loo baranin, ma la samayn karaa? Qof baa wuxuu ku leeyahay marka Ilaaha la baranayo haddii la yidhaha dadkaa la rabaa in la gaalaysiiyo ku leeyahay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, maxaa u dhahay waaye adiga marka Allahaas aada waxidaysid tilmaantiisa inaad taqaanid waa daruuri, aaday adiga muhiim kugu tahay. Saas darteed marka labadan isimba, Alxayu Alqayuum, waxyaabaha aan ka kororsanayno waxaa ka mida waxyaabahaas oo dhan. Waxaa ka mida waxyaabaha aan ka kor iimaanka aan iimaaniyaadka aan ka kororsanayno in Ilaahay aan mar walba u mahad noqono, lianna Alqayuum haddaad taqaano oo Ilaahay inuu ku ilaalinayo, waxa aada haysato ku siiye, isaga wanaag uu kugu maamulaayo iyo xikmad uu kugu maamulaayo, muxuu mudan yahay marka? Xamdi. Sababtaas waaye marka waxaa loo dhahayo subxaana Allahi walxamdu lilaahi, subxaana Allahi alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinayaan, ama yani tamla'aani maa bayna asamaai waalardi. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer qofka akhriya dembigiisa waa la dhaafaa. Yani ammaanta Ilaahay qof aan sifaadka alle aqoonin si dhaba Ilaahay uma ammaani karaba xataa. Waayo ammaanta muxuu ku mutaysta Alle? Tilmaamahan uu ku mutaysta. Inaan Ilaahay marka xamdi aan ammaano, sifaadkaas ku ammaanno Ilaahay leeyahay, shukri inaan la imaanno oo aan waxa uu na siiyey aan kaga shukrino, macaanidaas oo dhan. Muraaqaba waxaa kaloon ka qaadanaynaa inaan Ilaahay iska mar walba inaan ogaano inuu noo jeedo, na og yahay, ile qayuumiyadiisa maadaama aanan ka dhex bixi karin. Iska ilaali marka inaad dembi samayso, hadduu kaa dhacana Ilaahay u toobadkeen. Waxyaabahaasaa marka laga kororsanaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.